Qaban karaan oo wax igala qabtaan arrinteedii ayaan ugu baahanahay. Isbitaal gey waa la dhahay, muddo 2 sano weli laga joogo. Waraaqdii markaa meel aan la aadaan ka soo waan iska dhigay, meel baan iska dhigay. Hadda inay dhunteen kale hataa warka ma haye. Lafahay ka jiran tahay, mar hore may fariisanayn, hadda way fariisanay. Lafa lugaha in wax loo geliyo oo dhabarkana wax laga biro laga geliyo u baahan taha la dhahay. Marka walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leeyahay gabadhaas yar ha ii soo caawiyeeno. Isbitaalka lii diri waa Kijabe oo lafaha ku shaqada leh, Nairobi ku yaala. FM na waxaan leeyahay ayagana Allaha liibaana, muslimiinta ay u gargaaraan dadka dhibaataysan, way u imaadaan ninkii u cawdo. Ayagana waxaan leeyahay wariyaashayna sharafta leh, Ilaahay madaxooda ha raajiyo.
Sidoo kale qaar ka mid a ehelka gabadhan yar ee xanuunsan ayaa iyaguna ka warbixiyey xaaladda gabadhan, ayagoona baaq u diray muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida.
Gabadhan ma hadasho, wax ma cunto, bahalaha cuna iskama celin karto, ma socon karto. Islaamka ummaddan Maxmed waxaan ka codsanaa in cunugan soo caawiyaan oo wax isbitaal lagu geeya iyo wax isbitaal lagu geeya iyo wax quraan lagu saaro. Ummaddan Maxmed aan ka codsanaa. Habarteed waa jajabtay, ma nool, gacmee waa ka gaboobtay, sharci waa garaasho dhashay, saan bay u hayso un habeen ma hurud cunugan 7 saac 8 saac ay gaari. Markaa waxoogaa saaxan say u fadhiisata weligeed, say walaal dad gaar isku maqban weligeed. Habeen ma ogiya nasta buu hadda gaar dhan isku maqban weligeed. Taag Ilaahay baa lagu og beenta bishaada hurdo 7 saac 8 saac marka dambe ay kamaataa habeenkii. Saa walaal weligeed gaar dhan isku maqban weligeed. Saana bahala loo celinaa markay dabka sheegeen, markay ka waa inaan ana kor uga fadhiya aan bahalaa ka celiyo. Kaneecada iskama celin karto, dabsha iskama celin karto, waxay waxayn karto ma jirto. Waa laga dhargaa iyo oy rafaraa loo imaadaa hadaa laga tago. Ummadda Maxamed waxaan ku codsanaa oo islaamka ah gabadha ay soo caawiyaan. Ninka dalka jooga inta dibadii dalka waxaan ku cunugaan soo caawiyaan, isbitaal geeya, laba xag lagu geeya, wax quraan lagu saaro. Nairobi geeyaan la dhahay, waxaan ku geynaan waayne. Nin cunuga dhalsaan ma fadhin lahay, ma fadhin lahay oo waxaad cunugiisa saalna nin waxaad ma fadhin lahay oo 9 jir waaya geeyaan waa geyn waayne.
Gabadhan 9 sana xanuunsan tahay, daryeel weli ma helin. Isbitaalka weyn marmar la geeyaa, maxay dhaheen riixa waa dhowr jeer riixa meesha fiistar bay gelgeyey. Wax kaloo dhaqaale oo haysta ciddana dhaqaale ma haysta, waa iska tabarey. Markaan saas way arrinta. Isbitaal weyn aadiyana lahay, isbitaal weyn lacag uma hayna. Markaan muslimiin maxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan wax Ilaahay wax u dhiibay.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.